Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa caawa ku hoonaya magaalada Muqdisho. Midna 4 sano ku dhowaad ayuu magaalada Muqdisho ka maqnaa, midna 18 bilood. Waxay la soo degeen ciidamo aad u fara badan, waxayna degeen meelaan ka dheereen eeraboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halkaasoo si weyn maanta lagu soo dhoweeyey shacab, mas-uuliyiin dowladeed oo labada aqale baarlamaanka Soomaaliya isugu jira, siyaasiyiin mucaarada ayaa dhammaantood waxay kusoo dhoweeyeen magaalada Muqdisho. Dhammaantood caawa ayay magaalada Muqdisho ku hooyanayaan, waxaana ka socdaa hoteelada ku yaalla iyo guryaha ay degan yihiin kulamo gaargaar oo ay la yeelanayaan bulshada rayidka, siyaasiyiinta dowladda ku jira, ee xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana la filayaa in maalinta berri ah shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee madaxda dowladda uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu jaangooyn doono arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisa dowladdu ay ku howlan tahay. Deni Axmed Madoobe galabta aad ayay shaashadaha u qabsadeen iyagoo kasoo degaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay dad badan oo saf ugu jira islamarkaana kusoo dhaweynaya garoonka, iyagoo ciidamo hubaysan ay dhinacyada ka socdaan. Xasan Calaadan, Danan TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.